Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineer Yariisow degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka weyn ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Geeska Afrika iyo Dekadaha horyaalka Somali Premier League. Richard waa baasay, Malik Richard ayaa kubadda haysta, Abbas, Rafael, Rafael afkore goolka, Rafael, Rafael, Rafael waa la saaray kubaddaasi. Gool ayaa Aweys Ameeni Alla ayaa kubaddaasi saaray. Cabbaas ayaa u soo baasay Rafael, Rafael waa qaatay darbadii uu gool ku tuurani, waxaa saaray goolayaha kooxda Geeska Afrika. Rafael iyo Idriis Amiin midkood ayaa tuuri doonaan. Rafael banaanka, bulisiyoonkii uu tuuray Rafael goolku waa uu gees bariyey. Horyaalka Soomaaliya dekadda Elmana ka soo badisay, gaadiidkii bareej la soo galeen. Bulisiyoonkii Rafael uu tuuray goolku waa gees bariyey. Idris golaya xasiye ayuu la ciyaaray, Mechal ayaa kubadda la gaarsiiyey. Mechal waa kan Maalik, kubaddaasi waa laga qaatay, meel fiican waa kan Nageye, maysan noqon kubaddaasi kona. Daa'uud Cabdullaahi Tubaal, Tubaal ayaa kubadda haysta, Tubaal kubadda waa uu soo tuuray, meel fiican waa kan Richard, waa laga soo saaray kubaddaasi. Rafaa'il ayaa kubadda haysta, Rafaa'il awale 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 waa laga soo saaray isagana, way iska soo saareen ciyaartooyada kooxda Geeska Afrika. Horyaalka ayay ku guulaysatay sanadkii lasoo dhaafay, si lama filaan ayay ku galeen kaalinta labaad ee horyaalka. Waa la soo tuuray kubadda markan, waa kan Rafael banaanka, gadaal ayaa kubadda loo furay. Malik Daawud Tubaal, Tubaal kubadda waa uu soo tuuray, waa kan Malik, Richard, Richard maysan noqon kubaddaasi, birta ayaa ka beenisay. Richard ayaa soo martay fursad daabi, Cabaas Amiin weli, Cabaas banaanka ayaa kubaddaasi aaday. Richards ayaa Daawud Tubaal la ciyaaray, Daawud ayaa soo tuuray, Daadir Jalla, Malik, Richard ayaa kubaddaas tuuray, birta ayaase ka beenisay. Dhaxday Rafael ayaa kubad ka qabsaday, Rafael soo tuuray kubadda, waa kan Richard afkore goolka, Richard golaye Aweys Amiin ayaa sheekadaasi diiday. MCC guuldaro kala soo kulantay, Jayin ay barbardhac la soo galeen. Waa kan Richard, Richard isagaa kubadda haysta, waa kan Richard, waa laisku hordhigay kubaddaasi. Daa'ud Tubaal maysan noqon. Awali sala la soo ciyaaray, soo tuuray kubadda, penalty, rigore, Geeska Afrika penalty ama rigore ayaa laga dhigay. Kubadda awali ugu soo tuuray, gacanta ayay kaga dhacday mid ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Dekadda ayaa lagu abaalmariyey penalty ama rigore. Rigore ayay helayaan ciyaartooyda kooxda Dekadaha. Cabaas Amiin ayaa qaadanaya, aweli ayaa la soo ciyaaray, isaga ayaa kubadda dhex dhigay, diilinta ganaaxa ayuu kubaddaasi karoos dhex dhigay, waxayse ku dhacday Cabdulqaadir, ciyaanka lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Richards ayaa la siiyey, Richards waa dhaliyey, hoggaanku ayay qabteen wiilasha Dekadaha. Richards ayaa dhaliyey goolkiisi ugu horeeyey xilli ciyaareedkan kooxda Dekadaha, sanadkiisi ugu horeeyay ayuu kooxdan u ciyaarayaa. Penalty lagu abaalmariyey kooxda kubadda cagta ee Dekadaha, isaga ayaa gool u bedelay. Richards lambarka 9aad, weeryaanka kooxda Dekadaha, gool iyo eber ee ciyaartu noqotay. Waa uu soo taataagsaday, wuxuu adeegsaday awooddiisa, gees ayuu ka dhigay, inkastoo uu raacay golaya Aweys Amiin. Sanadkii la soo dhaafayna kaalinta labaad ayay galeen. Richards ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee kooxda Dekadaha, waana penalty, gees ayuu ka dhigay, 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Aweys Amiin ayaase qabsaday kubaddaasi.
Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa ku soo ilaatay, 1-0 ayaa lagu kala nasanayaa. Dekada ayaa ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika ayaa lagu hogaaminayaa. Baaska qaybta labaad ee ciyaarta Geeska Afrika Muuse ayaa u sameeyey. Waa kan Daawud Tual, garabkee taallaa markan Aweli, Aweli afkore goolka Aweli, waa kan Richard, Richard, Richard waa khasaariyey. Aweli ayaa kubaddaasi soo jiiday, soo galay, waa uu qabtay, waa uu baasay, dhowr jeer ayuu waabiyey. Richard goolka ugu dambeyntii waa uu kormariyey. Rafael, Rafael isagaa kubadda haysta weli. Rafael, Rafael weli, Rafael gool hayaha soo saaray kubaddaasi. Rashka kubadda waa uu soo tuuray ugu dambeyntii. Golaya Xasan Maxamed Ibraahim ayaa kubaddaasi qabsaday. Waa kan Richard, Daadir, Daadir Jalla, Daadir Jalla waa la soo tuuray kubadda. Muxudiin, Muxudiin, Muxudiin waa uu soo tuuray. Daadir Jalla, tonel! Goolka labaad ee ciyaarta ayaa dhaliyeen ciyaartooyda kooxda Dekadaha. Daadir Jalla ayaa dhaliyey kubadu geeska keenay Muxudiin. Muxudiin Adamada ayaa goolkaasi caabiyey. Daadir Xasan Xaashi, Daadir Jalla ayaa dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey kooxda Dekadda oo uu sanadkan qayb ka yahay. Jenya ayuu kooxdan kaga soo biiray sanadkii lasoo dhaafay, Jenya ayuu ka tirsanaa iyo kii ka sii horeeyaba. Daadir Xasan Xaashi, Daadir Jalla isaga ayaa kubadda dhowr ciyaartooy dhex maray. Cabaas Amiin ayaa la soo ciyaaray. Muxudiin, Muxudiin ayaa kubaddaasi bannaanka dhigay, waxaase ku taabtay Nageeyo Deeqo birta. Koona ayaa la leeyahay, geeska laad ama koona Geeska Afrika ayaa soo samaynaysa. Daadir Jalla, Daadir Jalla duulaan, Daadir waa kan kabtan Cabaas Amiin, Cabaas, Cabaas, waa kan Isxaaq, waa khasaariyey. Rafael meel fiican, Aweli, Aweli, 3 gool iyo 0. Cabdiweli ayaa dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta. Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed Aaweli ayaa dhaliyey kubad. Rafaa'il ayaa isugu dhex bixiyey, Rafaa'il ayaa u dhex bixiyey. Haddii Siid Calibaana uusan weligiis gool dhalin, Aaweli wuxuu fariin u dirayaa difaacyada aan shabaqa dariska lahayn. Sanadkii lasoo dhaafay sidoo kale sidaas ayuu shabaq u gaaray. Aweli ayaa hobriiska yidhi 3 gool iyo 0. Isxaaq, kabtan Cabaas Amiin, waa kan ciraanka la yidhaahdo Jalla, Daadir Jallo waa laga saaray kubaddaasi. Golaya Aweys Amiin ayaa kubaddaasi bannaanka u saaray. Cabaas Amiin, Cabaas Amiin kubadda waa uu soo tuuray. Waa kan Jalla, Daadir Jalla, Jallo waa laga saaray kubaddaasi, hal gacan ayaa looga saaray. Golayaa kooxda Geeska Afrika Aweys Amiin Alla ayaa kubaddaasi bannaan ku saaray. Jalla ayaa kubaddaasi ku dhex qaatay. Kabtan Cabaas Amiin ayaa meel kor dheer ka arkay, isaga ayaa kubadda soo tuuray, madax ayuu ku sii qaatay, hal gacan ayuu ku saaray golaya Aweys Amiin. Haleeso goolkii afaraad ayay ku sigteen ciyaartooyda kooxda Dekadaha, laakiin maysan noqon. Waa la soo tuuray kubadda markan. Oh, gool ayaa Casey ayaa kubaddaasi saaray. Rashka ayaa kubadda masaafo dheer ka soo tuuray, laakiin goolaya Xaseey, goolayaha kooxda kubadda cagta ee Dekadaha ayaa saaray. Rashka ayaa dhexda ka soo tuuray, bannaankuu isaga saaray. Meel fiican markan. Ugu dambayntii ciyaartu way soo ilaatay, 3 gool iyo 0na waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Dekadaha. Waxaa laga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika.